Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin kheyrta faafaale iyo mar kaleeto leh, insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaah yiraahdo, barnaamijkeygii ahaa kari waxaa hayso, yacni waxna ha u aabayeelin. Bisha mar hadday 23 gaartay, yacni xaaladan guriga iska yahay maarata aakhir bishaar oo haddii la rabo iska dhammaaday, hilibyadii iyo digaagii iyo wixii malaay iyo ay dhammaadeen, xitaa saa ujeedaan xawaash iyo maraq digaag iyo ay gabagaba sii yihiin. Maantayna aan u baahannahay inaan kariyo, maxay ahayd toole, cunto culus, yani cunto kulul ma aha, cunto yaran oo yani aan u baahannahay ama rooti inaan ku sameeyo ama malawax ama canjeero iyo no. Waxaan rabaa cunto bariis ama baasta inaan mid kariyo, laakiin bariisaan doorbita aniga, insha Allah, oo aan rabo inaan ku sameeyo intaan yarta ah anoo haysta keli, maadaama keli aan haysto. Marka keli aan haysto, maxay tahay, basal iyo tuunna ii yaalaan iyo barbarooni, kis xawaashi ah iyo kis maraq digaag ah, bariis ii yaallo. Yacni inaan maanta dhaho cunto mataala xaafadii ama cunto kulul ma karinaayo, xoogaa waa laga fiican yahay. Marka keliduna waa xubin ka mid ah xubinta neefka adigu ama jeeniga ka cun ama garab ka, maxaa dhahaa, ama meel kale ka cun, yacni sarar ama ka cun beerka ama kelida ka cun, ani xaggayga isku mid ka tahay, insha Allah. Marka hadda waxaan rabaa maanta inaan qadada ka diyaariyo, haddii Ilaahay yiraahdo, qado kulul oo bariis ah oo furfur ah oo kaale iska arag ah oo lagu sameynayo, maxay ahayd toole, iisheeg, lagu cunaayo keli, kelidaasoo ah keli aari, insha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo. Haddana saan u bilaabi doonaa. Hadda waxaan sameynaa, insha Allah, saliidian ku shubay digsigii. Waxaan ku darayaa basal yar aan badnayn, maadaama basasha aan rabo inaan u kala qaybiyo, maxay ahayd toole, ii sheegeen, kelida iyo ayada iyo bariiska. Waxaan ku dari doonaa, insha Allah, tuun. Waxaan ku daraynaa oo kaleeto le, insha Allah, maraq digaagii. Maraq digaag. Waxaan ku darayaa xawaajigii. Xawaajkii kulli waa gabagabo. Aloori waa basashii iyo xawaajkii, tuuntii, maraq digaagii. Hal sakanaan sugayaa intay jagagac kasoo dhahda, wax yar aan badnayn. Hadeertaan inta wuu qalaysmayaa bariiski, yacni basashiisii iyo wixiisii. Xagga waxaa ii saaran digsi yar oon biyo ku saartay dabka oo ii karkaraayaan. Hadda waxaan sameynayaa bariiskiaan ku shubi doonaa, insha Allah. Bariiskii aan kusoo shubayaa oo dhaqan aan soo nadiifiyey, insha Allah. Waa kale markaa ku wada shubay, waa ku qasayaa, insha Allah. Isaga dhanaan ku qasi doonaa, haddii Ilaah yiraahdo, tin iyo cirib. Markaa si fiican ugu qasay bariiskii, waxaan ku shubayaa biyihii, insha Allah, aan u qiyaasay ee ahaay saddexda galaasoo waaweyn oo karkaraaya, insha Allah. Dhac, waa ku qasayaa asagane. Dhac, sidaa markuu hadda u karkaray bariiskiina saas yahay, maxaan sameynaa marka hadda? Insha Allah, dabka dhan aan ka dilayaa, lambar 3 ama lambar 2 u geynayaa. Dabka badan ma u waxeynaayo. Daboolaan qaadanayaa, daboolaan qaadanayaa, daboolkiisaan dhab ku siinayaa, neeftaan ku celinaa hawada. Soo uma jeedid? Jag, dabka lambar 2 ama 3aan geynayaa, 10 daqiiqo oo toos ah. Marka waa kanaa, 10 daqiiqo kadib, maasha Allah, bariiska sidaan kusoo baxay. Mana aha bariiskii aan karin jirayoo yacni oo basmati amiirigii ahaayo furfurka ahay ma ahan, bariis caadi ah waaye. Saanu kusoo baxay. Hadday maxaan u sameynayaa? Wixii lagu cuni lahaay. Maanta casharku waxaa waaye kari waxaa hayso balse sheenay, insha Allah. Hadda bariiskii waa daboolayaa. Hadda waxaan gelaynaa, insha Allah, hawshii kelida. Hadda waxaan sameynayaa, insha Allah, saliidan ku shubo badeel. Waxaan sameynayaa kelidii, taasoo aan rabo, insha Allah, inaan ka sameeyo alaabtaan iyo diyaarsan. Waa baradho iyo barbarooni kala nooca iyo basal iyo tuun yar, insha Allah. Hal maraan ku shubayaa, wax aan kala reereebayaa ma jiraan, iyo mid mid ka horeynaysa. Dhag, waa qasayaa. Maxaan sameynayaa? Hal daqiiqa camal aan sugayaa in intaan inta isku huurto, intaan wax kale aana ku sameynin, haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan kusoo noqonay 3 daqiiqa kadib. Marka Alloora, 3 daqiiqo kadib meeshaan maxaa ka jira? Marka aan fiirina marka 3 daqiiqo kadib waxaa ka jira caaraf, maasha Allah, udgoonka aad yaabay sidaan ku dhahay, basashii, tuuntii, barbaroonigii, kaale iska arag. Aragtidana dee lagama sheekeyn kara inta kalar iyo quruxda ay tahay. Hadda waxaan soo qaadanayaa kilidan oo diyaar ah oo jarjaran oo lasoo sameeyey oo maasha Allah iyadoo diyaarsan lasoo gaday, xalaal ah, ya yaruurac u jaran, waa ku dhex qasayaa. Marka waa kana. Hadda waxaan ku darayaa cusbo yar. Saa ogtiina maraq digaagayga wuxuu iska ahay qaado qaadana bariiskaan korsaday. Marka tan cusbadan ku waxeynayaa. Ujeedada cashirkan maantay waxaa waaye in guriga wixii yaalo la kariyo oo aan maanta reerkii la dhigin cunto kulul la-aan. Maxaa aan waa samayn kari inaan malawax ku sameeyo, inaan canjeero ku sameeyo, rooti inaan u sameeyo, bur waa ii yaalay, laakiin ma samayn. Waxaan rabaa cunto kulul iyo kelida. Waa midda kalena, waxaan badiidanahayba neefka inuu meelna ka sharfan yahay oo cad gooniyo lagu cuno, meelna yacni uu ka waxaysan yahay wax kala gooni lagu cuno. Insha Allah hadda sandhaha dabkan u gaabinaya, waa ka tegaya haddii ilaa yidhaahdo ilaa 7 daqiiqo, 8. Hadeertaa waxaan soo noqonay 7 daqiiqo adi ama 8 ka badan meelahaas. Insha Allah aan soo noqonay asoo tartiibtiisa lambar gaaban dhush dhush ku yiri. Baradhada way bisishahay, laakiin ma jijabinayno. Dhacaankaanay taxtaa ma rabo inaan aada uga dhameeyo, waxaan rabaa inaan xoogaa yar oo dhacaana ku reebo. Baashana way bisisha hadeertaan, hadal ma lahan, laakiin dhacaanka saan ah ma rabo, waana ku reebi doonaa insha Allah wax yaroo dhacaana. Hadda maxaan sameynayaa? Ma daboolaya maadaama baradhada ii bislaatay. Dabkaan wax yar dheereynaya, dabkaan dheereysanaya. Dabka markaan dheereeyo waxaan rabaa inay 2 daqiiqo fak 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 tiraahdo, ayadoon baradhaduna meesheeda ka dhaqaaqin, shay meeshiis ka dhaqaaqin aysan jirin, waxna aana jijibin. Insha Allah wax yar kadibna isku soo noqonaynaa, daqiiqad camal. Hadda waa kusoo noqonay mar kaleeto leh, diyaar waayo. Marka inay diyaar tahay cidna ma weydiinayo. Shiilitaan ma ahan yacni oo lama shiilino, saliid keliya laguma qalaynin. Maasha Allah, dhacaan yaray leedahay baradhadeeda iyo waxay leedahay qudaartii, basasheeday leedahay iyo barbaroonigeeda, tuunteeda, cusbadeeda, kaaliska arag. Hadda bariiska soo guraynaa. Marka saxankiisaa u saari doonana waa arki doonaa insha Allah. Okay, marka waa kanaa bariiskin soo guray aan hadeertaan kariyey. Anu hore idinku sheegna bariiska inuusan ahayn bariiska Amiiri oo basmatiga oo furfurka noqonayay, bariis yar iska ah yacni oo khafiif ah uu ahay. Insha Allah wixii Ilaahayna siina aan ku karinay, kelidii iyo baradhadiisina aan inta soo saarnay. Maasha Allah, kaale iska arag, qurux kusoo baxay. Yacni hadda qofkii intaan la siiyaahay, ama hadduu ku cuno rooti ama uu ku cuno canjeero ama uu baasto ku cuno ama bariis ku cuno, maxay macno samaynaysaa? Yani neefku waa neefkii le. Kaale iska aragaan ku dhahay. Maanta guriga ma laga qaday? Ma laga qadin. Alxamdulilah, waa la qadeeyey, weliba qado lagu faraxsan yahay, kaale iska araga oo la xiiseynayaan ku dhahay. Maasha Allah, nimco Ilaahay waaye in looga mahadnaqana ay waajib tahay. Ilaahay oo adaana siiya noo saa'idi intaan haysana sii. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.